Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Qodobada aad warkeena caawa ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ku qalqaalinaysa ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo tegay furmaha hore ee dagaalka, iyo weliba sidoo kale duqii hore ee degmada Beledweyne ayaa sheegay in qarash la'aan loo la'yahay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan warkeenna. Waa habeen Axad ah oo Isniin soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha May 2025-ka. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno. Berrito oo Isniin ah waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan oo lagu waday in uu furmo 1da bishan ayaa cilad farsamo awgeed u baaqday. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa weli mugdi ku jira qodobada looga hadli doono, waxa ayna u baahan tahay shirkan in sidii caadadu ahayd isu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamulada dowladda siyaasad ahaan taabacsan. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa hore u caddeeyey in aysan shirkan ka qaybgeli doonin, waxaana shirkan markii ugu horreysa ka qaybgalaya madaxweynaha maamulka Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay maamul buuxa. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa wada dadaallo uu madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland kaga dhaadhicinayo ka qaybgalka shirka madasha si meesha looga saaro kala maqnaanta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. James Swan oo siyaabo kala duwan ula kulma madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka codsaday in ay ka qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kuna soo bandhigaan shirkaasi aragtidooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay diidan yihiin. Xogo hoose ayaa sheegaya in James Swan uu Axmed Madoobe iyo Deni u sheegay in aysan doonaynin kala qaybsanaanta, wixii tabashooyin ahna miiska lagu dhammeeyo, maadaama uu dalku galay marxalad siyaasadeed oo aad u adag iyo dagaallo ka dhan ah kooxaha nabadiidka. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaana dhankooda ku adkeysanaya in aysan ka qaybgeli doonin shirka Golaha Wadatashiga Qaran inta la xalinayo tabashooyinka ay labadaasi maamul ka qabaan dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaanan ka qaybgelin inta badan shirarkii horey u dhacay ee Golaha Wadatashiga Qaran, halka madaxweynaha Jubbaland uu isaga baxay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa ayna madaxda dowladda federaalka dhankooda Axmed Madoobe u aqoonsaneen madaxweyne rasmi ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa booqday furmaha hore ee dagaalka si uu ugu dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee halkaasi ugu sugan halganka dagaal ee dalka lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaan kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha hoggaanka ciidamada, isagoo warbixin ka dhageystay xaaladda amni, guulaha laga gaaray dagaalka iyo caqabadaha jira, isagoo u mahadceliyey ciidamada geesinimada iyo nafhurnimada ay muujiyeen difaaca dalka. Booqashada madaxweyne Laftagareen ee furimaha dagaalka ayaa mid niyad dhis ah oo muujinaysa sida ay dowladda Koonfur Galbeed uga go'an tahay difaaca dalka iyo daryeelka ciidamada naftooda u huray dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Deegaanada Koonfur Galbeed oo qeybo badan oo ka mid ah Al-Shabaab maamulaan ayaa inta badan jirin howlgallo ka dhan ah kooxdaasi oo ka socda, marka laga reebo howlgallo qorsheysan oo mararka qaar dhaca. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne Laftagareen.
Maamulka iyo saraakiisha, runtii salaamantiin, salaanta islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyaayey sharaftun mas-uuliyaddee lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hoob Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnaay. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo Lan bini aadana anka jaran nusaclin dareer buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunha sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabad ka noolaadayan. Lan dhigan hoobaad aragda lana dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara, lan wala lamba langaa dabka ku higi. Lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabad ka hunduraayan hooba aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaay. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogno, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila, yaa laku weeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi waliba roonkii dhimadi ba roon in dhuxmaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaanee gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaala. Unuuna garabkiina ena siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiina sheenaana. Waal geeka wal beled laku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka roogaba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er hora liin dareere. Madun wal beledinka nagadowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooyey bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beletee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas-uuliyaddiis sidi nagadee askariga koo abaalmarina leeyaa, waajibka laku fadaay iyo ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmarina lete koo meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Koo wali liindiri baa beedeeyey, bannaanka ka tuuray, shaqadiisa ku tabay, waardiyigiibaa ku tabay, wal usahaay male roorey, ciidankiibaa ku tabay, kaasna abaalmarintiis ganaaxu wal ganaaxay wal hire walaay kale laka ganaaxo laga. Laakiin lankii ragahaay oo hamii ige inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey iikii nacaskahay bay dhaba roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi reganimo eh oo usu suubi iyo walaagi isu dadaal eh usu sheena iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa roogee, kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayoon isuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, eedasin kama hadnage sharafaan in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay, dagaal shay ya ka jare. Ballan Ilaahay unuuna siin garab surino hooba Ilaahay er. Unuuba askar siin lanagadaan, unuuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er. Tantaasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno ma baahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow, daawada joogtow, buskudka iyo mucaawinada kale joogtow, wal dhibaato adduunye eh oo dib lahankanagadow damba ma jaraas. Horleylin dareere mahana mahanagadaan hoob Ilaahay eed iyo eed mahadsantiin. Sharafanin lete sharafaha hoyteen, sharaf kalena fadaana hoytaan, geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan. Lankii Ilaahay diloo dhimadee wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka koyaas meel adakii dhaafase male, lan waqti shay gale lan reebo koro male.
Askarta booliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii oo haysadaan yaa linkooyaay bafbafa la siiyay, qorigana walku qaadaay may furwa ka jaray maka jarna lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhigi si un roog wadnaada lay suruntiya laka ere waqti shay ha gale hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la faday sida ragahay ragi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen. Dhimashada geerida xaqu malku roorow, laakiin guula yeewu muhiimad guul faylahayna guulaasa hayaana garabkiinga ina eed iyo eedaan mahadsantiin sharaf iyo karaamo in eta ina asiinkooy wali muhiimaday haytay ini sintus ini garabkiin ahaa mar walba iyo mar walbana saasa garabkiin ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duqii hore ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Cali Sandheere ayaa ka hadl Duqii hore ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan siyaasi Cali Sandheere ayaa ka hadlay howlgalka AUSOM, sheegana in uu qarash la'aan jiro, sidaa darteed uu howlgalku ku bilaawan la'yahay, uuna eedu dusha ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqadiisii gabay, uuna yidhi madaxweynihii safarre ayuu ka dhamaan la'yahay, ciidankii Soomaaliyeed la rabay in la dhisana wuu ka sii jeedaa oo ma ogola madaxweynaha in la tayeeyo ciidanka Soomaaliyeed.
Waa su-aal muhiima ay weydiisay. Soomaaliya sidaan ognahay dalkeenna laga soo bilaabo maarata 2007-dii markii la keenay ciidamada Africa, maalin waliba maaratahay magaca loo bixinay sana afar kasta oo sano markay dhamaato, term waliba markuu dhamaado waxaa loo bixinay magaca loo bixinay. Dalkeenna waa joogaan priority loo keena ama xilligaas wixii loo keena waxay ahayd maarata in anagu aan sanado yar macnaha maarata lagu heno isku duwano oo madaxdeenu maankoodu ay shaqeeyaan oo yani noqono maaratahay dal madax banaan oo aan ka maarno oo dhisano ciidan qaran. Marka way suurtageli weysay madaxda dalka soo martay inay yani maaratahay dhisaan ciidan qaran oo quality leh oo Soomaali in dhisaan, way ku guuldareysteen. Waxaa lagu guuldareystay dadka Soomaalida in la isu keeno, yani maarata dalka la mideeyo waa lagu guuldareystay. Marka maaratahay in adduunku maanta uu buunbuuniyo ciidan ajnabi oo Afrikaan oo weliba Africa ku wada ceebsanaay, dhibkaas annaga isu keenay. Horta waa su-aal fiican. Aniga ma aaminsanin macnaha maaratahay inay dalkan wax kusoo kordhiyeen ciidamada Africa, ma aaminsanin aniga inay wax kusoo kordhiyeen. Ujeedadii loo keenay aniga ma aaminsanin inay tahay inay dalka Soomaaliya xasiliyaan ama amni ka dhigaan, ma ahayn. Ee ujeedooyin kale, ajendayaal kale oo qarsanaa jiro oo macnaha maaratahay madaxda Soomaalida yani ku baraarugsanayna jiro. Dalkeenu maaratahay adduunku dhaqaalo waa nagu bixiyaa, yani maaratahay supportiina la siiya xitaa qudhiisa maaratahay annaguna si sax uguma faa'iidaysan, waa la korrabtagareeyey. Marka ciidankana yani maaratahay markaa fiirsa dalalka laga keenay hadda ciidamada Africa joogo, dalal waxaa waaye saboola oo iska burbursan oo maxkamad ku jira waa ayaga xataa waa. Marka maaratahay waxaad dareemi kartaa dalal noocaas in ciidan loo soo qaado calool shaqaystayaala nalagu kor biilo, askari kasta $1000 la siiyo, yani maaratahay ujeedooyin kale ku hoos dugna laga lee ma ahane in dalka aan xasi oo dalkeena xasiliyaan oo ay nabad ka dhigaan ma ahayn. Dalkeena waxaa nabad ka dhigi karo, Soomaalidu waxay tiraahdaa dharaadna leh kuma dhaxan tiro. Dalkeena waxaa macnaha maaragtay amni ka dhigi karo oo hagaajin karo waa Soomaali. Waa in ciidan qaran la dhiso, yani maarata fursado wana loo siiyo. Haddii xataa ifan ay adduunku uu rabay in yani maarata maalmaha koowaad ama sanadaha koowaad yani maarata madaxtooyada ilaaliyaan, Soomaalida waxaa laga rabaa inay tashadaan oo ciidan qaran ay dhisaan. Marka Soomaalida madaxdeeda yani maarata madax himilooyin qaran leh oo hadaf qaran leh oo macnaha higsi leh waddanka maysan imaan. Teeram kasta waxaa imaanaya madaxweyne, waxaa imaanaya maaratahay aan lahayn himilo qaran aan lahayn oo yani waxyaabo kale ku mashquulsan, inuu Soomaalida lasii kala qaybiyo iyo in ajnabi macnaha lagu dabafaylo oo maaratahay safarro dibadda markasta la aado ayaa markasta dhacaysay. Marka ciidan Afrikaan maaratahay waxba naguma soo kordhin, hadda kadibna waxay soo kordhinaan ma laha. Caqabadaha hortaagan waxaa waa hadda macnaha shirka ugu dambeeya ee hadda ka dhacay Uganda, caqabadaha jira waxaa waa maaratahay waxaa la yidhahda wax dhaqaalaha oo loo hayo AMISOM ama ATMIS ciidanka la yidhaha waa wuu dhamaaday. Soomaalidana hadda waxaa lagu soo canaantay, madaxda Soomaalida lagu soo canaantay, wakti waa idin siinay, yani dhaqaale intaan doona waa idinku bixinay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo wax dhaqaalan idin hayna ma lahan. Ciidanka la keeni doonana maaratahay wax dhaqaala loo hayo ma lahan, kuwa joogana dhaqaale looma hayo. Marka taas waxay ku tusinaysaa yani maaratahay inay jirto habacsanaan iyo kala daadsanaan. Annagana maaratahay in yani maarata laku barashar garayna waxaan yani maaratahay annagu aan awoodin.
Yaa bixin jiray dhaqaalaha
Dhaqaalahan waxaa bixi jiray Yurubiyanka bixi jiray iyo Maraykanka ayaa bixi jiray iyo Ingiriiska iyo Maraykanka bixi jiray dhaqaalaha. Marka dhaqaalahaas macnaha layskama bixi jirin, dhaqaalahaas ujeedou lahay, ajendayaala jira sidaan kuu sheegay, macnaha maarata laga lahay ciidankan. Annaguna waa baraarugi waynay.
Maxaan ka ognahay ajendayaashaas maxay yihiin?
Waxaa waaye dalka Soomaaliya waxaa la rabaa in la kala qaybiyo. Soomaaliya waxaa la rabaa dalka in la kala qaybiyo, isteedada in la kala qaybiyo, iyadoo loo marayo madaxda Soomaalida oo aada u jilcan. In yani maarata waxaa la rabaa xilligan ka hor waa daana in Soomaaliya kala tagto. Dabcan siyaasad kama shaqeeyaan sax, laakiin dadkii keena ciidankan oo fanka ku bixiyo madaxda Soomaalida ay macnaha maaragtay aadaba fadhiso oo aan ka xoroobin. Marka waxaa la isticmaalaa markasta madaxda Soomaalida la isticmaalaa, ajendayaal baa loo yeeriyaa, waxbaa loo keenaa. Mar walba waxaa la yidhaha yani maaragtay waxaas iyo waxaas iyo waxaas, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas waa inaad qaadatiin.
Waa tahay.
Madaxda Soomaalidana uma diyaarsano ama uma maaragtahay karti uma lahan inay noqdaan u dhaqmaan sida dal madax bannaan oo mar kale kuwa cusub la keeno.
Waa tahay.
Yani maaragtahay horta in ciidankan shee la buunbuuniyo maantay oo la fan looma haayo, wax looma haayo, sababteed madaxda Soomaalida iskale. Haddii waa laga maarmi karay 2007-dii, maanta oon 2025 jirno, waa 18 sano umalayna. 18 sano waa dhisan karnay gurigeena, waa hagaajisan karnay, ciidan qaran waa dhisan karnay, dadka Soomaalida waa laisu keeni karay. Waxyaabaha haddana laku haysto oona laku canaana waxaa kamid ah 18 sano dhaqaalada ku bixinaynay, dadkiina arrimaha gudaha waad xalisa waysiin. Waa inaad dadkiina isku keensatiin oo aad noqotiin yani maaratahay dal madax banaan camal aad u dhaqantiin oo aad noqotiin dad isku tasho kara noqotiin. Madaxweyne Xasan hadda waxaa lagu soo canaa shirka u dambeeyey, waxaa la waa inaad keentaa la yidhi maaratahay dadkaada keenso. Sideedabana adduunyada waxaana ka jiran dal laguma dhiso dakhli dal shisheeye oo bixiyo, kaabeyaasha dhaqaale laguma dhiso. Dal waxaa lagu dhisaa oo lagu hormariyaa kaabeyaasha dhaqaale lagu dhisaa dakhligiisa gudaha in la mideeyo. Sidoo kale dal laguma dhisa yani maaratahay ciidan shisheeye inuu difaaco. Dal ciidan shisheeye kuma difaaci mana adduunkana dal difaaca kama jiro. Dal waxaa lagu difaacaa dadkiisa in la mideeyo. Ciidan shisheeye macnaha maarata marka nooma noqonayo. Soomaaliduna waxaa maaratahay ma diyaarin, ciidan looma dhisin, qaran looma dhisin. Dakhli gudaha maanta intaan yani maarata dakhliga dadka la mideeyane, dakhli gudaha maanta canshuur ma jirto. Gobolkan Banaadir dowladdu ay barashar saartay oo ganacsiyada xataa hadda iska baabi'een intii canshuur dhaba lagu soo rogay. 18 gobol oo Soomaaliya jirto, laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Soomaaliya waa dal madax banaan. Madaxda Soomaalida Ilaahay wuu waafaji waa, ayaguna waa waafaqi waayeen inay tashadaan oo dakhli midaysan la aruuriyo oo dadka la isku keeno oo dadka lagu wacyigeliye in yani maarata qaran aan nahay oo dadka Soomaaliya canshuur bixiyaan oo yani maarata ciidanka lagu hagaajiyo oo kaabayaasha dhaqaal lagu hagaajiyo. Waxaan leenahay xeebta Africa ugu dheeraan leenahay. Dadka Soomaalida ka kalluumaysto 1% xataa ma dhamo. Kalluun ku jira macnaha caalamka kuma jiro, badana kalluun ku jiro caalamka xataa kuma jiro, khayraad ku jiro kuma jiro caalamka, dal ma jiro. In macnaha ka faa'iidaysano, yani dowladdu ka faa'iidaysto yani khayraadka dadka la wacyigeliyo oo kalluumaystada la siiyo, dhalinyarada Soomaalida la siiyo doomada kalluumaystaan oo kalluunkaas aan u dhoofino dalalka dariska sida Kenya oo kale iyo Ethiopia oo kale. Ethiopia 130 milyan waa lagu qiyaasa dadkeeda. Baahi badan ay u qabtaa, waa la awoodi waayey. Beeraha in la maalgeliyo yani maarata dadka Soomaaliyeed yani maaratahay yani beeraleyda la wacyigeliyo oo kor loo qaado wacyigooda lama sameyn. Dadka xoola dhaqatada in wacyigooda kor loo qaado oo xoolaha dhaqashadooda la daaweeyo kor loo qaado lama sameyn. 20 sano waxaan fiirinayna, 30 sano waxaan fiirinaynaa nin shisheeye waxuu bixiyo aan fiirinayna, dakhli uu bixiyo aan fiirinaynaa. Adduunkana dalka hormar ma jiro, caalam ma jiro kaabeesh dhaqaal lagu dhisay shisheeye wax laga soo qaaday laga soo tugsaday ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheikha ugu dambeeya hadda madaxda soo marta waddankan waa madaxweynaha ugu safarka badanna waa oo ugu tuugsiga badanna waa marka la fiiriyo. Maalin kasta diyaaradu saaran yahay, kama dego. Dal shisheeye uu tagayaa, gacantu taaganaya, midkale uu tagayaa, gacantu, golaha wasiirada kadalika. Yani marka adduunku wuxuu fiiriyey heerka aan taagana la fiiriy, waana la miisaamay inaan qiyam lahayn oo aan dignity lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn la ogaaday. Madaxdeeni aan noo soo jiiday. Marka maanta in lagu canaanto oo caalamka lagu buunbuuniyo macnaha ATMIS loo mahayo dhaqaale iyo kuwo cusub loo mahayo dhaqaale oo ciidankii Soomaaliya priority koowaad macnaha la saari waayo, annaga isu keena. Waa su-aal fiican. Horta waxaa la yidhaha waxa la yidhaha waxaa jira adduunka national interest. Dal waliba wuxuu kaa leeyahay wuu ku danaynayaa. Marka adigu qiyam leedahay oo yacni maarata dal madax bannaan tahay oo madaxdeenu ay tahay dad macnaha maarata la qadariyo, la ixtiraamo oo qiyam leh, Adduunku si kula macaamilayaa, waa lagu qadarinayaa, maaratahay si waxaa lagula macaamilayaa, qiyamna lagula macaamilayaa. Laakiin markii la arko madaxdaada oo aan qiyam lahayn oo aan wanaag lahayn, waxaa imaanaysa wax kasta in lagu yeeriyo. Dal kasta marka annagu waxaan ku naalnaa meel istraatiijiya, dalkeenu waxuu leeyahay khayraad ballaaran uu leeyahay. Adduunku marka wuxuu fiiriyey oo isha ku hayaa khayraadkan. Khayraadkan marka waa lagu loolamaya. Marka dal waliba wuxuu isleeyahay dalkan baylahda ah oo aan madax lahayn difaacdo, oo aan ciidan difaaca lahayn, oo aan dadkiisu midaysnayn, ha laga faa'iidaysto. Dal kasta marka macnaha maaratahay wuu kusoo guriyeynayaa, wuxuu anaa ciidan kuu keenaa, anaa mid kale kuu keenay. Waxa loo leeyahay waxaa waa maaratahay interestigaas waa yani marka annaga ayaa heerkaas gaarsiinay. Waa su-aal fiican. Yani maaratahay horta CC wuxuu rabay maarata qorshayaalo watay, isaga laftiisa wakiil waayo. Macnaha maaratahay waxaan aaminsanahay inuu madax banaanayn, inkastoo uu leeyahay yani maaratahay adduunku dalalka qaar waxay ka shaqeeyaan markay dal saan oo kale arkaan, waxaa jira dalal waxaa jira dulaaliin ah oo macnaha maarata dowlado kale waaweyn ay daba fadhiyaan. Masar, Maraykan iyo waxaa daba fadhiyo iyo Israa'iil daba fadhiso. Marka ayada qudheedu waa leedahay interest gaara waa leedahay. Marka yani maaratahay xashiiqay waxaa laga waayay yani maaratahay dabcan Ethiopia macnaha maaratahay bay Masar ay cadow la tahay oo webi Niil ka xirtay oo yani maaratahay biyo xirana sameynaysay. Marka madaxweyne Xasan Sheikh yani ma waa tii la qabtay ayaa shir saddex geesooda oo u dhexeeyay Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh shir saddex geesoodka ahay, ajandayaasha waxay dhiseen saddexda dowladood in Ethiopia barashar la saaro, isaga ayaa ka baxay. Markuu ballanti ka baxay, yani maarata waa kii Abiy Axmed imaanayay Muqdisho, waa kii imaanayay. Yani Sisi markuu dantiisii uu ka waa meesha, dabcan isagana uu ka laabanaya ajandii uu lahay iyo macnaha maarata interestigiisii. Haddii meesha suu rabo uu ka waayo, uu ka noqoyo isagana. Marka waxaan maqlayaa inuu yiri macnaha maarata rabitaankayga iyo wix aan wata haddii aan laga fuli karin, anigana ma soo galayo. Haddana dhaqaaliyaan lahayn, haddana dhaqaaliyaaba maaratahay Maraykanka iyo qolyihii dhaqaale bixi jiray iyo Yurubiyaanki baa waxay dhaqaale ma hayno. Haddana caqabadaasna ku imaatay.
Ma interest
Hadda Masar waa ka wareegtay Soomaaliya. Waxaa jira heshiis hadda Masar ay la gashaa jirto. Maalin dhowda waxuu Sisi waxuu imaaday dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waxay saxiixdeen heshiisyo, dhowr heshiis ay wada saxiixdeen oo amniga quseeya dabcan. Marka madaxweyne Xasan dabcan maaratahay waxaa ka muuqda jileec. Yani sideedaba dalkeenu markuu yahay dal madax bannaan, waxaa la rabaa madaxdu oraha waxaa jirta madaxweyne Xasan Sheekh oo isticmaalo la yidhaha Soomaaliya heshiis, adduunkana heshiis leh. Adduun heshiis ma la wada noqon karno. Adduunka macnaha interest waa, annaguna interest yaan leenahay, caalamkuna interest naga leeyahay, dalkaas naga leeyahay. Marka annagu keena waa inaan meel marsano oo adkaysano. Waa dalkaas saaxiibka la tahay, qofkaas saaxiibka la tahay, waa inaad saaxiibtinimadiisa ilaalisid, wax kaala dhexeeya adiga macnaha ilaalisid waaye. Laakiin markaad tiraa 100 mas iyo 100 abeese iyo 100 bisadood iyo aan qolkan soo gelinaya, waad dareemi kartaa kuma wada noolaan karaan, adigana dhibaata ku keenaysaa.
Waa tahay.
Marka Marka isdiidooyin waa ku saameynayna ha adigana.
Isdiidooyinkooda ku saameynaya.
Marka hadduu go-aan kalo jilacsanaado oo maalinba dal kuu yeero oo maalin kasta diyaarad raacdid, yani waxaad noqonaysaa qof aan saaxiib gelin oo lagu kala soonaan karin oo wixii lala saxiixda shalay aan fuli karin noqonaysaa. Ciidankan Midowga Africa horta waxaa macnaha maaratahay keenay dalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qoladan Yurubiyaanka keentay oo reer galbeedka dhammaantood macnaha maarata ajendahan watay, qorshahan watay. Layskamana keenin macnaha maarata dalkeenu khayraad uu leeyahay. Ilaa haddana khayraadkiisa waa la iska dashaa badda, macnaha maraakiibaa taagan, beriga dhagxaanta waa la aruursadaa, wixii macnaha maarata la qaadan karo waa la ciidda, xitaa meelaha qaar waa laga gurtaa, gobollada qaar waa laga dashay, uraniumta waa la gurtaa. Marka khayraadka mid banaanka yaallo iyo mid waxaa waa u baahan kambaniyo in la qodo u baahan waa. Marka yani maaratahay dal waxaa nahay meel istraatiiji ku yaallo oo qaniya, yani maarata marka caalamka ayaana danaynayo. Qolada reer galbeedka marka maaratahay waxay nagu hayaan muddo 30 sano ee cunaqabatayn nagu hayaan, yani inaan anagu dhaqaaqnin lama rabo. Waxaa waaye Maraykanka waxaa waa abeeso, waa qol nagula nool waa. Marka inaan marka horumar gaarnana lama rabo. Madaxda Soomaaliya inay tashato oo laga wareego yani maaratahay dal ama ciidan kuu tababari karo ama adiga macnaha maarata khayraadkaada ka faaidaysto, heshiisyo caalami aad la gashid ood uga wareegato. Waa isbaarna horta la waa reer galbeedku. Madax Soomaaliya oo tashatana waa la laayay, waa la waayo. Yani maaratahay mid kastoo yimaadaba wuxuu ka dhamaalayahay dana yar oo gaara iyo wax yar oo dhaqaale meel laga soo qaato, waxaas himilo qaran ma lahan. Marka maaratahay waxay kutusinaysaa maaratahay in ciidan shee maalin walba mar magac laga bedelo oo mid cusub la keeno, annaga ayaa macnaha maaratahay isku dhignay.
Waa tahay.
Fariinteedu waxay tahay, waxaa la hadalhayaa maalmahan Oo shirka hadda ugu dambeeyey waxaa loo soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya dirsin warqadaha loo soo dhiibay oo la yidhaahday intaan ka badan idinma hay karno, ciidan cusub oo AMISOMane idiima keeni karno, idiimana qori karno, kii hore oo idin jooga hadda dhaqaalo loo hayn oo dayna lagu leeyahay, mid cusub oo la keeni doono dhaqaalo uma hayno. 18 sano waa tasho wayseen. Cunugii dhashay maanta waxaa 20 sano oo jira xilliga AMISOM dalka la keena. Laba qolo mid soo gala dalkaada gud, inaad dalkaada midayso, dadkaada maamul goboleedyada isku keento, adigoo wada socdo, dalkiina au tashataan, wax mida ood ku midaysan idinka soo baxaan, iyo inaad macnaha maaratahay aada soo noqoto oon berri wax ku yeerino oo wax aan ku yeerno roadmap kale aan ku yeerno, ama ra'iisul wasaare aan kuu magacaawno, ama madaxweyne kumeel gaar aan magacaawno, amaba shir arrimaha dalka dibadiisa aan u qaadno, macnaha dowladnimadii dhameed oo gadaal loo laabto. Labadaas mid noo keen. Martaas waxay kutusinaysaa heerka aan taagana maanta, inaan dib u noqonay meesha laga rabay in hore loo qaado qarannimada, dadka macnaha ama gobollada la gaarsiiyo dowladnimada, adeegyada bulshada la bixiyo, yani maaratahay dadka Soomaaliyeed kor loo qaado, ciidanka Soomaaliya la dhiso oo reform lagu sameeyo. Dalkeena wuxuu u baahan yahay amnigiisa, wax hagaajin kara ciidanka waxaa Soomaaliya waana ciidan Soomaaliyeedna waa buuxaan. AMISOMna maanta ma u baahnin. Airportka markaad magaalada Muqdisho maanta aad waa aragtay nin askariya oo $1000 kun abaf dollar qaato iridda macnaha maar taagan dekeda, kadalika waa aragtay, iridda gelaysa waa aragtay. Taas waxay kutusinaysaa moraal jabka iyo qaranjabka iyo daciifnimadana kutusinaysaa. Marka si guud waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda, waxaan leeyahay war dalkan annagaa iskale, dadka Soomaaliyeedna kalama maarmaan. Dadka Soomaaliyed isu keen, fagaaro caalami isugu keen dalka gudihiisa, annagoo ka madax banaan ajnabi, annagoo ka madax banaan macnaha maarata in Afrikaana oo maskiin wax noo yeeriyo, asiga maxkamad ku jiro inuu wax noo yeeriyo, wax loo soo yeeriyo noo sii yeeriyo, inaan ka hoos baxno oo yacni maaragtay hadda aan tashano oo aan macnaha isku imaano oo yani qof kastaba macnaha maarata ka madax banaanaado ajnabi, ka madax banaanaado. Dalkeenu macnaha maaragtay khayraada yaallo, adduunku waana danaynayaa inaan ka faa'iidaysano, yani maaragtay ciidankeena qaranka annagu aan hagaajisano, AMISOM aan idhaha ma idiin baahan naga tagan idhaha, dhaqaale annagu aan aruursano, lacag shilin Soomaaliya aan samaysano. Yani waxaan soo jeedinaya madaxweyne inuu taas ku dhiirado, uusan ka gaabin, uusan dhihin hebel aan cudad u qabaa iyo hebel aan u qabaa iyo hebel macnaha maaragtay uusan dhihin.
Daawada, intaas waxaa ku dhan warkeennii habeennimo. Fadlan haddii aad intaana la soo gaartay, aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.